Qabanaysid waxay ka dhigan tahay dadkii dhulkaa jooga oo dhan, maadaama 28 ladlaysay, waad ka gacan sarraysay, gacan sarreynta 60% baad ka gacan sarraysay. Waa inaad qabatid ku dhowaad 20 maxaabiisa. Kow, labo, dagaal baa lagu jiray, dowladi ma joogin, saxaafadna ma joogin. 28-ka aad qabatay cidda kuu xaqiijisay, 28-ka aad dishay cidda kuu xaqiijisay waan kaa rabnaa. Kow, labo, waxaan kaloo kuugu darayaa dhulka aad qabsatay, maadaama dagaal aad soo qaaday oo dagaalkii 90% aad tiri anaa lahaa guusheedii, dhulka aad qabsatay inta uu leegyahay yaan kaa rabnaa. Inta uu leegyahay oo dhul intee kilomitir aad qabsatay maanta, imika halkeed joogta? Caawadan kula hadlay halkeed joogta? Samaroon halkuu jooga? Saddex, waxaad ka hadashay qori baad ka hadashay. Qoriga aad qabsatay, maadaama uu sida ninkaasi sheegayo uu yiri aad tiraahdeen SK 47 baad tiraa sama, war muxuu ahaa, maxay qorigaad ii sheegaysa? Anu dhashay kaan aqaan.
Iska 43 baa la yidhaahdaa niyo.
Suug baan Iska 43 baabuur baa qaadan jeclay qorigaas, beekaan buu ka sarreeya.
Waa la qaadan karaa, lugta waa lagu qaadan karaa walaal, halka haddaan ku xaqiijiyaa la aamin.
Sax soo Waa lagu qaadan karaa, okaadi, waa la furfuraa, laakiin qorigaasi
Isagoo furfurayn baa la qaadan karaa walaal, isagoo furfurayn.
Ukaadi, ikaadi curad. Qoriga aad qabsatay, aad qaadatay, eed sheegaysid ninkii ku dagaalamayay maxaad u qaban weyday? Su-aasha meesha taalla. Qoriga aad qabsatay halkeed ku soo bandhigtay oo wax fiidiyooya ama wax caddayna ma ka haysaa imikadaa la joogo inuu Jabuutiyaan yaho, lambarkii ay ku qoran tahay serious numberkiisu ay French tahay, ma helaysaa? Anu xaqiiqda haddaan ka hadlo, dagaal baa maanta dhacay. Dadka dagaalka ku jiray ee joogina waanahay. Haddadaan kula hadlayo locationka waad furan kartaa. Anu jiri baan fadhiyaa. Beenna dagaalka laguma daro, bagaado laguma daro. Labada dhinacba dhimasho way jirtay, cid guul xaqiijisana ma jirto. Aaggii dagaalku ka bilaabmay baa weli hadda la joogaa, waa buuraley. Ninkaa waxaan sheegayaa meeshan laysku haysto waa dix dix, qolna fidhacay ka fadhiday, qolna halka dambe ka fadhiday. Dhimashada Ciisaha iminkaan hayno war cad weeyi, taasi been maa. Saddex qof oo dhimasho ah Ciisaan haynaa, afar dhaawaca. Samaroonka nin Boorama jooga oo soo xaqiijiyay codkiisa daaroodii iminkaan kugu soo dhigayaa WhatsAppka, waad arkaysaa xaqiiqda dhabta ah. Marka waxaan kuu sheegay walaalkayow, 2026 baa la joogaa, yarkan Boorama joogaan sheegaya.
Maxaa tiri? Dhimashada iyo dhaawaca noo tiri mar labaad, labada beel.
Khiyaali ha ku noolaanin. Dagaalkana waa laga run sheegaa. Dadkan aad u sheekeynaysidna dadka TikTok
Hal mar waxaad nagu celisaa dhaawaca iyo dhimashada walaal, adoo raalli, dhaawaca iyo dhimashada. Inta tiro leeyihiin.
May adigu waan kugu Dhaawaca Ciise, imika Ciisaha dhimasho saddex qof baan haynaa dhimasho, wax dhimasho ah. Saddex qof baan haynaa dhimasho, laba maxaabiis oon sawirkoogii macalwaraysigooga iyagoo la duubayo halkadaa imikadaa waxaad ka helaysiin, maxay ahayd, WhatsAppka Daaroodi baan kusoo diray haddada oo sabaroon oo gacanta lagu dhigo maxaabiista macal qoryahoogii waxay waa tusay taabsii. Marka curad waa 2026 waxa la joogo.
Walaalkayna kaa dhex kalama jeclayn, mana tusi kartaa fadlan? Ma haysaa?
Ma Daaroodi waan soo diri karaa, waa ninka kure imika Daaroodi waan soo diraya.
Qoryaha waa la xirayaa laakiin dee in adeero.
Akhriya ma video wax ka wada macnaha meelaha laga qabsaday waxyaalahaas.
Fidyowada, haa, fidyowada
Waxaad loo soo imika Facebook, imika WhatsApp waan soo dhigi karaa, laakiin TikTok lama keeni karo. Ragga wareysanaya qoryo sitaan, moogta.
Daaroodi tiri macnaha.
Sax. Wakaa doodu halkaa. Waxaan u jecelahay ninka inaan u sheego dhulka laysku leenaya mataqaana. Ciidanka Samaroon intuu leegyahay, awoodeed ku furan kartaa hub tiknika adigu ku furatid ma haysataa? Qoriga ninka Samaroon sito qoriga ugu weyn inaan su-aalaha weydiiyo. Waxaa kaloo ka sheekay sniper. War qoriga sniper la buuraa loola baxaa. Halkanna dhulkan laysku haysto buuraba kuma yaaliin, waa bannaan oo waa dhul dixa oo kayma kayna sniper lama galaba.
Sniper nama dhihin, sniper nama dhihin, BKM buuna dhahay, BKM qoriga la yidhaaho ama bartalool sida u taqaanid.
Sniper buu yiri, sniper maxaa kaa qaldan? Sniper buu yiri.
Sniper hal qori, hal qori buu noo sheegay, anoo ii qoran hadda noodka igu jiro.
Toddoba qori Sniper ah.
Toddoba. Toddoba Sniper.
Toddoba ku yiri.
Toddoba yiri.
Hanada maxaa kaa caawo caawo waxbaa ka khaldan hanadka caawo midha marqaankaasi
Toddoba qori oo sniper Madaalo ninkaasi Madaalo, su'aal baan ku weydiinayaa.
Maya wallahi maba qaylaan. Daaroodi waa maxay?
Anu waan ku celinaya inaadeer, hadda hadalkayga waan ugu celinaya.
Hal mar ii xaqiiji xagga qoryaha walaal, inaan qortan rabaa. Adoo marka adoo raali.
Ha inaad noodgarayso, waxaanu ka qabanay toddoba qori oo sniper ah oo waxa weeye ku sintan tahay sumadii Jabuuti iyo tii Faransiiska. Kow, laba, iskaafoodhitiriyada waxaanu kala wareegnay labo, fadhiisimada ciidanka waxaanu kala wareegnay afar goobood.
Sniperka waxaa tiri waa toddoba, scar forty three Waxaa tiri waa labo, soo ma?
Waa toddoba.
AK-47 ka gudub marka qoriga AK forty seven.
Absolutely. AK 47 waa har beelayba kaas inaadeer, waa qaniimo caadi.
Imise Tira ma noo haysaa? Tira cayiman wax tira ma noo sheegi karta?
Wallaahi almost haddaanan hadalka ka been sheegin, rag iska dhiciya rabbi ka baq, meel ma wada gasho. Waxa weeye qoryaha aakaha ee furashada gaadhay ee xataa dumarku ay gacantooda ku sitaan, dumarku ay gacanta ku sitaan, almost waxay gaadhayaan 30 qori.
30, ah, okay. Anigu hadda waxaan ku hayaa anigu hadda Fiiri dhulkaadaan ku faham gareeya dab may dhamaysta sama dhamay.
Laakiin qoryaha kiisa culus baan ka hadlay. Ha, waxaan kuu sheegay waa qoriga toddoba qori.
Qoryahaas qoryaha waa ii dhamaysta sama?
Ha, waa toddoba qori sniper 30 AK iska 43.
Aniga hadda waxaa ii qoran, aniga hadda waxaa ii qoran qoryaha ii keen Iska 43-ga labaa ii qoran, beek qoriga lahaa bardaloolkana waxaa ii qoran, waxaa ii qoran waxa weye toddoba iyo 32 AK-47 qoriga loo yaqaano. Intaas anigu
Absolutely. Tirada dhimashadoo 28 beelaha Ciisaha, 43 dhaawaca annaga xaggooda xaqiijinayna. Xaggayga aan waxaan xaqiijinayaa sideed dhaawaca iyo laba iyo hal dhimasho.
Su-aasha kale marka waxay noqonaysaa hubka raggii laga furtay miyaa la laayay, ma dhaawacba, miyay baxsadeen? Iyaga laftigooda caddeyn baan oga baahana, abwan.
Absolutely. Inaad arow meeshan xidh baad igu tirahdeen, anu haddaan daarayaa, meel uma aadayo because of anu waxa weeye
Keliya waxaa keliya hal su-aal baan qabaa, hal su-aal oo kora baan qabaa inaadeer adoo raalliya.
Absolutely.
Halka su-aalaan qaba waxay tahay qori labadan qori ee iska 43-ga qori maadaama qori ciyaar ciyaar lagu furan kara uusan ahayn oo aynu naqaano, dadkii gacanta ku haystay ama aad haystay ama laga furtay ma maxaabiisba, miyay dhinteen? Taa ima noo xaqiijin kartaa?
Already they're dead, saaxib.
Way dhinteen, okay.
Sida saxda ah. Ama hadalka kama laba laba. Ninkaas wuxuu yidhi jiri baan joogaa deegaanka jiri, cararkaa marada furo oo waxa weye iska sii jeedi ku qaba meesha joogta niyo sidaan anigu u furtoo kale ama furanayaa. Eg, look at me, enough is care.
Su-aasha ninka aan rabo inaan weydiiyo waxaan kuu sheegay oo dhegeysada horta, dhegeyso sax. Afar waxaad tiri dhowr intaasoo qori, dhowr iyo 20 qori baad sheegtay. Wax maxaabiista gacanta maxaad ku haysaa? Wax
Maxaabiistan dee gacantaan ku hayno muuqaal iyagoo abaan halkan ka soo gudbiyey, dadkuna way daawadeen. Waa qodob kow. Waxaad tidhi meesha la joogo waa buuraley. Inaad dhegeyso, hadalkaagu isburinayaa. Inaad arrinkaadii, listen to me. Waxaa tidhi meesha la joogo ee dagaalka deegaanka dagaalku ka dhacay waa buuraley. Okay, mar labaad waxaad tidhi waa meel ban ah oo bannaan oo sniper looma qaadan karo. Way heemaal waa dhul nooceeya? Adaa ku weydiinaya, heemaal ma bannaan baa mise waa buuraley?
Horta anigu inaan
Iiga jawaab.
sax aan Kaga jawaab su-aasha. Sax, heemaal horta meesha lagu leeyahay waa dix. Meeshu heemaal lagu yidhaaho waa dix.
Waa dix. Haye.
Sax.
Buur mala miya?
Dixdaasi aan kuu kala macneeyo. Dixdaasi marka kor loo baxo Ugaas Cabdile la dhaafo, ugu yaraan 10 kilomitir marka laga baxo, buurtii Libaxle baa loo galayaa. Khayr Allah ku siiya adeer. Hadda dhulka la isku haysto waa
Heemaal ma buuraleyba mise waa
bannaan iyo dix.
Ma waa bannaan?
Ku warramay.
Okay, ii qor. Ii note garee, Madaalow.
May, waa dix baan ku dhahay. Heemaal waa dix. Magac dix meesha lagu sheegay heemaal waa dix.
Ii note garee.
Waa bannaan baa mise waa buuro? Su-aasha ku igu celi.
Ii sheeg. Su'aashaa ka jawaab.
Igu celi.
Waan kugu celinaya.
Ah, sax.
Deegaanka Heemaal Ma buuraleyba mise waa ban?
Waxaan kuu sheegayaa. Mayaad hadal Su-aashaan su-aashaan waad fiican tahay, nin odayaa tahay. Sidii wax lagugu soo sheegan baad waxu sheegaysaa. Khayr Allah ku siiyo. Aan kuu hadalka su-aashaan ku dhameeyo jawaabta. Ban waxaa la yidhaha waa meel bannaan oo 100% meesha bannaan cada. Buuraleyna waxaa la yidhahaa meel buuraley ah oo 100% meesha buuro waaweyn oo teetan ay yihiin. Halkan labadaba maaha. Meeshan lagu dhaho libax maxay ahayd? Heemaal. Heemaal waa dix kayma leh, tuuro yar bay leedahay oon dee buur lagu tilmaami karin. Tuuro yar bay leedahay iyay leedahay. Dixdu waxa ay leedahay waa dix laba qaraf leh. Waxay leedahay isku daryo waaweyn oo lagu dhuuman karo, geedo waaweyn baa jira. Meeshu waa meel dhuldaaqsimeedka ku fiican oo beero waaweyn oo geedad ku qariyo, buuro yaroo ku qariyo oo ku daba dhuumatid bay leedahay. Meel bannaan oo bannaan cadana maaha, meel buuraleeyo oo buuro waaweyn oo lagu dagaalami karana maaha. Ma gash, ma fahanta hadalka?
Iyo anigu dooda noocana maa fahmin. Madaaliya hanad baan la hadlayaa maadaama ninkii daaroodigu baxay. Ilma adeerayaal, deegaanka Heemaal ma buuraleyba?
Annaga Su-aasha anaga mar labaad ku celinay walaalow. Alaamino, hal su-aal noo jilci. Ma dhul banaanabaa mise waa dhul buuralaya? Taa keliya labadaas su-aal, halkaas su-aal nooga jawaab bis, adoo raalli inaad maan waxbaanu doonan annagu qiimeynanaa, dhexdiinu nama qaado, Daarood baanu nahay annagu. Waxbaanu qiimeynanaa, waxaan doonanaa wax xaqiiqa inaanu helno.
Waxaan jecelahay ad Muqdisho maya joogtaa imika?
Anigu meeshaan doona aan joogay, iska daayo, ma ii sheegi kartaa hadda inay bannaan tahay?
Maya, ma tilmaam baa kugu siin lahaa anugu, eeg, dhegeyso.
Maya.
Anigu intaas koonfur dhan baan soo maray, meel baan tilmaam kugu siin lahaa.
Aniga Muqdisho aniga hadda meeshaan joogo intaad iska daysid. Aniga meesha
South Sudan buu joogaa, ku soco.
Ah, maya, waa aniga kuu sheegaya. Eeg, bannaan waxa la kuu sheegay, ban baa jira bannaan.
Maya. Hadda anigu fiiri, hadda anigu gobolka Sool baan kasoo jeedaa.
Meeshani ban cad maaha.
Banaanna way leedahay, buurana way leedahay. Hadda marka matalba wadada lasoo qaado oo horey loo soo qaado, hadda Jid Baalo oo kale waad aragto, waa bannaan, waa Sool buu ka tirsan yahay. Bannaan waad aragto dee Garowe iyo Laascaanood marka loo kala soo bannaan weeye iyaduna. Marka dhul buuro la Laascaanood, gobolka Sool waad aragto, waa wada buuro. Marka ma buuraa mise waa bannaan? Annagu ma fahmino, waa labada wax u dhexeeya ma fahmi karo. Ciidda dhul ciid weyn waxaan u aqaanaa dee, ama xaani dhulka la yidhahdo waxaan u aqaanaa dee wax kale. Marka adigu taa adigoo noo yara sheegaya, adigu ma buuraleybaa mise waa bannaan, adoo raaliya?
Sax. Heemaal horta inaan dee buur iyo bannaan kula horta su-aashu maaha, eeg inaan ku fahansiiyaa muhiimsan. Heemaal waa dix, buur baa ku teedsan oo ka xigta dhanka cadceedka soo baxa, cadceedka dhaca ujeedaa. Buur weyn oo Libaax la yidhaahdo meesha waa buur weyn. Waxa ka sokaysa Heemaal waa dixdii baa ka sokaysa. Dixdani waxay leedahay tuuro yar baan kula. Tuur ma taqaanid? Buur iyo tuur ma isku mid ba?
Anugu buur buuraan u aqaanaa, ama ha yaraataa ama ha weynaato.
Tuur iyo buur ma isku mid ba?
Maya, inaad isku mid ma aha.
Ala ma fahmayo de ninkan.
Maya, anaa turjumaya.
Ma fahmin baan malaynaya.
Maya, tuurtu waxaa laga wadaa Haarta yare maaragtay.
Madaalo.
Buurtu waa buuraha dhaadheer weyn, magaratay? Midda waa mid yaroo lagu yara
Haarta yar baa laga wadaa, tuurtu waa haaraha yar yar.
Kuwa yaryarkaa baa la dhahaa tuur miya?
Haar waa haar yar weyn. Haaraha yarka
Su'aasha lagu qabtaba maahaba.
Kuwa yaryarkaa miya walaal?
Meeshu ma buurba, ma galba mise macal ba mise waa guban? Eegad, waa su-aashaan weydiiyey weeye. Luqad kasta oo af Soomaaliga ka midana waa ku weydiinaya.
Maxay dee?
Ingiriis xitaa yaqaano.
Cali iyo guban soo ma kala taqaanid?
Maxay dee?
Cali iyo guban soo ma kala taqaanid?
Maxay dee?
Laajadaha dhib ma laha.
Nagala sheekaysanaya.
Abwaan fiiriya. Maya, hadda Soomaaligu waa luuqad qaniye, waa luuqad barwaaqaysan. Nin walba lahjad gaar uu ku hadlaa, waxaa jecel maaha.
Waraadan Anigu ma kaftamo inaad adigu war anigu dhegeysta, anigu goobtaan joogaa baan kula haddadanaan joogaa.
Abwaan, banaanka noogu qabo dhulka.
Kamarada waa
Dhulka bukaajow.
Niyo ninkan aqalku iska dhex jooga, beenta lagu dhuraya.
Banaanka.
Markaas Sacuudiga aqalka dhex joogta.
Ukaada Ciisow. Abwaan, banaanka noogu qaban kartaa laan. Waxaan rabaa inaan ogaado inaad banaanka ma noogu qaban kartaa wixii aan aragnay.
Inaad madaaro
Haye.
Haa walaal, waan kugu qaban karaa. Waxaan doonayaa qodob labaad inaan ka daba tego.
Aniga midda kale
Inood garee. Mid labaad baan doonaya inaan ka daba tego. Waxa weeye qodobka labaad aan ka daba ninkani wuxuu garan waayey.
Madaale,
Abalookaadi luuqa lagaaga soo qoray annagu garan mayno.
Raggiina.
Saacad baad Saacad baad hadlaysay inaad ero waxa weeye su-aashan ay rag kugu celcelinayeen. Jiri baan joogaa baa tiri.
Meesha Heemaal baan joogaa.
War Heemaal haddaad joogto si qaabka u dhigantaad garanaya.
Ukaadi, ukaadi, Heemaal baan joogaa iyo
Bilaahi caleyk, muudka gal, doodan ha luminin. Inaad muudka galde qodhaa iyo xerada way. Su-aasha labaad ii nowdgaree ninka la dhahdo Madaale oo weliba u janjeera dhinaca isagoo difaac baylka xidhanaya. Inaad waan ku kalsoonahay, waan kugu go'a garatiida.
Madaalo, Madaalo, anigu waan qoran, waxbaan qorayaa. Madaalo, aniga xumaan ha u arkin. Madaalo waa ii kala Madaalo, anigu ninka wax mu nood garayn karaa oo nin walba dhexdiisa waxa weeye si
Kuma kalsooni, anigu kuma kalsooni. Marka waxaan wiilkaa Hawiyaan u dhiibaynaa soo afjara, ma garatay?
Madaalo, ciyaar jooji. Madaalo, kaftiga jooji, baastar baastar.
Way.
Siita, siita.
Madaalo waa caadi. Wixii kaftanna waa kaftan, wixii xaqiiqana waa xaqiiqo. Haddii Yaaqshid maa caawa laysku dilo oo degmadii Yaaqshid ahayd aban giro aan kugula marmo, aan kugula marmayaa degmadii Yaaqshid inay fooq sare dhaadheer leedahay iyo inay sare gaagaaban leedahay, haddaynu isku qabsano caawa dhan ka war so gef maaha. Kow waa qodob, waa iga qoraysaa. Laba waxa weeye tirada maxaabiisteenu ka hayna baan qoray, waa nowdgareey, ii nowdgaree. Tirada qoryaanu ka furannay waa nowdgareey, ii nowdgaree. Waa balaadeer. Mid labaadna waa ninkaas qoriga iska 43-ga la dhaahdo. Wuxuu yidhi military intelligencegaan soo bartay, isaga laftirkiisaa la dhahay. Waa siduu yidhi ninkan. Haddana garan waayo qoriga iska 43-ga ah iyo isticmaalkiisa in gacan lagu qaadi karo, saddex lugooduu leeyahay, la rakibi karo, oraa haddii la doono gaari la saari karo.
Mud naga galda, caawo dhan baa ku dhegeysanaya. Waa Madaale, ninkaa weynay bal.
Ma anigu miyaan diiday? Qori gacantana waa lagu qaadan karaa baan idhi. Gaarigana waa la saari karaa. Miyaan diiday anigu? Waama sheegay.
Okay. Landheer major general waa ku salan saaray qoriga, nin si fiican u yaqaan baad ahayd, kala garanaya. Waxa weeye maanta wuxuu gacanta ugu jiraa inan yaroo ina Irije la idhaaho. Bal hadda ka waran ina Irije.
Anigu weliba laba qori baan kuu noodgariyey, laba qori baan kuu noodgariyey.
Inaadeer weliba isagoo oo ridaya hadda ma daaraa naclaawidi ruux maxaa ahayd? Ma daarnaa.
Inaga daa, inaga daa, inaga daa, qolka naga xidhayaaye, inaga daa.
Xamse Irije, haa, dudubka dura oka ninkaas soo qoraya Xamse Irije isagoo ku baashaalaya, ka war.
Yarkaadi, yarkaadi. War Hanad iyo Madaali, tuurta aan sheegayo waa aniga arkayda, waa meeshaa yaroo kaleeto. Tuuruhu waxaan idhahna waxaayoo kaleeto, buuraha yaree soo jeejeeda, buur weyn ma tuur baan anaga tuur.
Kuwaas miya? Haa, noocaas miya? Wada buur waa buur weyn, laakiin taasi waa buur weyn bay noola.
Way Alaaminow.
Daa buur maaha dee, tuur baa la tuur baa.
Dadku luuqadaha way badan yihiin. Hadda aniga haarta waan u fahmayaa, tuurta waan fahmayaa.
Qofba wax buu isticmaalaa marka aniga lahjaday.
Maya, waqooyiga waxaan filayaa waxay isticmaalaan taag bay isticmaalaan, taag yar bay isticmaalaan.
Haa, taag, haa, waa taag, haa, weliya bili. Madaalo waa ciyaartii hore.
Buur waa buur. Buur waa buur, waa siday tahay inaadan way sawirkan baan haddaba laftirkiisaan usoo noqonayaa.